يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: awqaat nnahyi can asalaati fiiha, awqaadda la diiday in la tukado salaada dhexdeeda la tukado, awqaadda iyo wakhtiyada la nahiyey in dhexdeeda salaad la tukado. Taxrumu asalaatu, salaadu xaaraan ayay noqoni, allatii salaadaasoo laysa lahaa sababun mutaqadimun, sabab ka horeysa aynay jirin, walaa muqaarinun, mid la socotaana aynay jirin, fii khamsati awqaatin, shan waqtiyood dhexdood ayay xaaraan noqon doonta. Cinda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqonayso, qadra rumxin, waran in leeg, ilaa ay samada kor u faranayso. Wa cinda alistiwaa'i, iyo waqtiga samada bartankeeda ay joogto, fii gayri yowmi aljumucati, maalinta jumcaha wixii aan ahayn, xataa tazuula, ilaa samada bartankeeda ay ka zuulayso. Wa cinda alisfiraari, iyo markay casaato qoraxdu, xataa taqruba, ilaa intay dhacayso. Wa bacda salaati subxi, iyo salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa inta qoraxdu ay ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casar dabadeed, xataa taqruba, ilaa intay ka dhacayso. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoogu sheegayaa awqaadda salaada la diiday in la tukado, awqaadda la diiday in salaad la tukado. Marka awqaatulkaraahana waa la yidhaahdaa, oo salaad in la tukado aan bannaanayn waqtiyadaasi. Marka la ballaariyo waxay noqotaa shan, marka lasoo koobana waxay noqotaa saddex. Saddex haddaan ka dhigno, salaada subax marka la tukado kadib salaad la tukan maayo, yacni waa awqaaddii la diiday weeyaan, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso ee samada kor usoo fuulayso qof jooggii ama waran qadarkii kor usoo baxayso. Ta labaadna waa samada bartankeeda markay taagan tahay ilaa ay ka zuulayso samada bartankeeda. Ta saddexaadna waxay salaada casar dabadii ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Waa intaas, saddexdaasay noqonaysa. Shan haddaa laga dhigana waxa weeyaan salaada subax kadib ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso. Ka labaad markay qoraxdu ay soo baxayso ilaa ay samada kor usoo fuulayso qadra rumxi. Ka saddexaad samada bartankeeda markay taagan tahay ilaa ay ka zuulayso. Ka afraad salaada casar kadib ilaa inta ka dhacayso. Ka shanaad markay qoraxdu ay godka ku dhawaatay ee casaato ee casuus ay noqoto. Shantaa jeer ayay noqonaysaa. Haddaba salaada la yidhi yaa la tukani, wuu inoo sheegay, wuxuu yihi: allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarinun. Salaadaha waxaa loo qaybinayaa salaad sabab leh iyo salaad aan sabab lahayn. Salaadaha aan sababta lahayn waxa weeyaan salaadaha sunnayaasha ee mutlaqa la yidhaahdo, ee qofku xilla iyo xilligu doono uu tukanayo. Salaadaha aan sababta lahayn la tukan maayo awqaat lkaraaha ama awqaadda la diiday salaada la tukan maayo. Salaadaha sababta leh waxaa loo qaybiyaa laba, marna saddex baa laga dhiga, laakiin laba ugu muhiimsan: inay sababtu tahay mutaqadim iyo inay tahay sababtu mutaakhir, sababtu inay horeyso iyo inay dambeyso. Salaadan la tukanayo sabab baa keentay, sababtaa keentay inay salaada ka horeyso iyo inay salaada ka dambeyso, waa labada. Haddii ay salaada ka horeyso awqaatu nahyi waa la tukan karaa salaadaasi. Haddii ay salaada sababta ay ka dambeysana, iyada awqaatu nahyi lama tukanin. Bal haddaba aynu tilmaano salaadaha sababta leh. Waxaa ka mid a taxiyat lmasjidka. Taxiyat lmasjid Waa salaad sunnaa, sabab bay leedahay. Sababteedu waa maxay? Waa masaajidka soo gelitaankiisa. Masaajidka haddaan la soo gelin, laba ragcadood taxiyatulmasjid ma la tukanaya? Maya. Sababtu waxa weye masaajidka dukhuulkiisa, soo gelitaankiisa weeyaan. Haddaba sababta keentay in la tukadaa ma salaaddii ka horeysaa mise way ka dambaysaa? Ya, way ka horeysaa. Waa maxay sababtan horeysa? Waa maxay? Waa soo gelitaanka wey. Waad soo gashay, waa sababtii. Tuka haddaba, sababtii waa horeysa. Mar hadday sababta horeyso, salaaddii waa la tukanaya. Awqaadda imika la diiday hadduu qofka xataa kusoo beegmo, waa tukanaya. Waay, waxaa ka mid ah labada ragcadood ee dawaafka, ragcatay dawaaf. Marka la dawaafo Kacbada ee toddobada jeer lagu wareego, waxa sunnaa laba ragcadood in lala yimaado sunnaha. Ilahay wuxuu wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Laba ragcadood baa la tukanaya. Labada ragcadood waxa ragcatay adawaaf baa la dhahdaa. Labadaa ragcadood ee sunnaha ah sabab bay leeyihin. Sababtooda maxay? Waa dawaafka. Ma intaan la dawaafin ka hor baa la tukanaya mise marka la dawaafo kadib baa la tukanaya? Marka la dawaafo kadib baa la imanaya. Sababta miyay horeysa mise way dambaysaa? Way horeysaa. Marka wakti kasta waa la tukan karaa. Waxaa lamid a iyaduna labada weysada. Marka qofku weysaysto, waxaa sunnaa laba ragcadood inuu tukado. Marka qofku weysaysto, weyse kasta uu qaato, marka uu weysaysto inuu laba ragcadood tukado waa sunna weeyaan. Haddaba labadaa ragcadood ee sunnaha ah sabab bay leeyihin. Sababtooda maxay? Waa weysada. Weysadu marka qofku uu tukado ayuu marka qofku uu weysaysto tukanaya, soo ma? Waay, labada ragcadood tukaday sababtooda waa weysadii. Weysadiina way ka horeysaa, waa la weysaysanayaa, salaadiiba deetana la tukanaya, salaadii ba dambeysa, sababtina horeysa. Iyadana ay waqt oo uu soo weysaysto, awqaatu nahyi hadduu xataa soo weysaysto, waa tukan karaa iyada. Markaa kaas waa ka. Waxaa kale lamid a salaaddii la qalaynayey, salaadda faralka qofka ka tagtay uu qalaynayo, salaadaha uu ku nadray uu tukanayo. Waxaa kale iyaduna lamid a, allahuma salli ala Maxamed, salaadihii sunayaasha rawaatibtahay ka tegey. Salaad sunno raatib, masalan salaadda subax oo kale, laba ragcadood sunna abee leedo raatibo ka horeeya, wuu ilaaway ama way ka tagtayoo waxa weeyaan wuxuu soo tooso salaadii oo taagan, masalan jamacii buu tukaday, waa tukaday. Salaada subax dabadeed lama tukado oo waa la diiday waqtigaasi. Labadii ragcadood ee ka tegey ee sunnaha ahaa wuu qalayn karaya wey, waa tukanaya. Ayaguna waa salaadaha sababta le weeyaan. Waay, waxaa kale ka mid a salaadan salaatul kusuufka la idhaahdo. Waxay sababteedu waa muqaarin, oo sababta keenta waa qorax madoobaadka keena. Qoraxda marka qoraxda madoobaato ayaa la tukadaa, ama dayaxu madoobaado baa la tukanayaa. Marka kuwaasi sababtooda ay la socoto amaba ay ka horeyso salaadahaas awqaadda karaahada waa la tukan karaa. Maxaa inoo hadhay? Ya, tii sababtooda ay dambeysay, sababta baa dambaynaysa. Markaa sababta ay dambaynayso iyada awqaaddii nahyiga haddii kusoo beeganto la tukan maayo. Bal aan tusaaleyna haddaba. Waxaan ku tusaaleynaynaa salaada labada ragcadood ee sunnaha ee qofku markuu xajiyayo ama uu cumraysanayo, marka uu xidho ixraamka, waa la xidhanaya oo ixraam baa lala imanaya. Qofku wuu meedhanayaa, labada go' buu huwanayaa, go-i maaragtay uu huwanayey, uu guntanayey. Dabeetana hadduu xaj niyoonaya, xaj buu niyoonaya oo xidhanaya. Hadduu cumro niyoonaya, cumro ayuu niyoonaya. Xilligaasi waxa sunno ah laba ragcadood inuu tukado. Labadaa ragcadood waxaa ragcatay alixraam baa la dhahdaa, labada ragcadood ixraamka. Sababta keenta waxa weeyaan waa xidhashada. Intuuna xidhanin ee aanu niyoonin xajka ama cumrada aanu niyoonin ayuu horta laba ragcadood tukan doonaa. Labada ragcadood markuu tukado, daabadiisi iyo gaadhi wuxuu watay buu fuuli doonaa. Dabeetana intuuna dhaqaaqinba, halkii uu ka xidhanaya isagoo taagan ayuu niyoonayaa xaj ama cumro niyoonaya. Haddaba niyadii uu niyooday xajka iyo cumrada, salaadda miyay ka horreysay mise way ka dambeysay? Salaadda baa la tukanaya marka hore, kadibna waa la ixraamanaya, soo ma? Ha, ixraamka waa dambeeya, salaadana horeysa. Salaadan sababteeda waa maxay? Waa ixraamkii. Ixraamkii baana dambeeyey oo sababtii ah, salaadana way horeysaa wey. Marka iyadana waa awqaadda nahyiga hadday kusoo beeganto, Iyada la tukan maayo mar hadday sababtu mutaakhir tahay. Marka meesha waxaa nooga soo baxay sababtu waa mutaqadim iyo mutaakhir. Sababtu hadday mutaqadim tahay waa la tukanaya, hadday mutaakhir tahayna lama tukanayo. Sababta muqaarinka waa maxay? Way la socotaa, sida salaadii kusuufkii iyo khusuufkii oo kale, oo dee xilliga la tukanayo qoraxdu way madowday, dayixina waa uu madow yahay wey. Marka ay maaragta muxuu ahaa qoraxdu ay caddaato ama dayixu uu caddaado, salaaddii la tukan maayo. Haddaan la tukanayna waa la dhamaynaya wey. Intaas halkaa inaga soo baxay. Taxrumu salaatu, salaadu xaaraanay noqoni, allatii salaadaasoo laysa laha sababun, sabab aan lahayn, sababtaasoo mutaqadiman ka horeeya, walaa muqaarinun la xidhiidhsan, sida salaadii salaad kusuufka oo kale. Fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood ayay xaaraan noqonaysa. Cinda tuluuci shamsi, xilliga qoraxdu ay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa intay kor noqonayso, qadr rumxin, waran in leg. Wa cinda alistiwaa'i, samada bartankeed markay joogto, fii gayri yowm aljumcati, maalinta jumca wixii aan ahayn. Marka maalinta jumcaha iyada waxaa ka soo reebay xadiidka, laakiin sanadkiisu muu ansixin weeyaan, sanadkiisu waa daciif wey. Kariha salaata nisfa annahaar ilaa yowma aljumucati, xadiidku waa daciif. Xataa tazuula, ilaa ay zuulayso. Wa cinda alisfiraari, markay casaato, xataa taqruba, ilaa inta dhacayso qoraxdu. Wa bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca shamsi, ilaa qoraxda ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr ka bacdi, xataa taqruba, ilaa intay ka dhacayso. Sakataat salaa, salaada aamusitaankeeda, meelayoga la yar aamusayo, meelaha la aamuso salaada. Imaam Annawawi raximah llahu tacaala waxa uu yidhi salaadu meelaha hadda imikuu sheekhu sheegi doono markaan ka reebno, salaadu aamusitaan ma leh, meelo la aamuso ma leh. Iminka maalan duhurka oo kale sheekhaynu tukinay, imaam baynu tukinay, faatixadii baad aqriday, suuraddii ku xigtana waad aqriday, suuraddii baad dhamaysay, sheekhii qiraa'adii buu dheereeyey, maxaad samaynaysaa adu? Ya waad aamusaysaa soma ilaa inta ka rukuucayo. In aduu faatixadii waad dhamaysay, suuraddii ku xigtana waad dhamaysay, weli mu rukuucin imaamka, laakiin maxaad samaynaysaa? Ya ma qiraa'ada sii wadaysaa uun qira'a kalaad akhriyaysaa ka wadhi misoo si yar aamusaysaa intuu ka rukuucayo? Waad aamusaysaa. Ragga qaar is khilaafan waa akhriyan waayo. Ka soo qaad maalan atixiyaadkii buu imaamka dheereeyey, adiguna atixiyaadkii waad akhriday, waad dhamaysay. Marka imtixaankii atixiyaadkii iyo salligii iyo ducadii markaad dhamaysay, imaamkii uu dheereeyeeyo weli isagu uu akhriyaya, adna waad dhamaysaba, maxaad samaynaysaa? Miyaad aamusaysaa mise atixiyaadkii waad ku celcelinaysaa? Ya ha waad aamusaysaa. Haddaba salaadda aamusitaan male. Marka qur-aankii aad aqridid, imaamku dheereeyo, suurado kale akhri, qur-aanka akhri. Atixiyaadkii buu ayaad dhamaysay, waad salligiina waad dhamaysay, ducadii ku xigtana waad dhamaysay, imaamku waa dheeray, duco kale akhriso. Ducadu wada adu ilaa intuu ka baxayo akhri un, haba aamusi, lama aamusay. Xataa wuxuu sheegay markaa sheekhu si aan salaada dhexdeeda inuu udhicin maaragtay aamustaan u dhicin, markuu soo kacayo takbiirta loo soo kacayo, in takbiirta la mado allahu akbar ilaa intuu kasoo istaagayo. Yani markuu soo kacayo allahu akbar hadduu yidhaahdo, in baa imanaysa aanu qof waxba akhriyayn inuu ilaminayn. Marka si aynay taasi u dhicinba maxaa la samaynayaa? Takbiirtii ba la madayaa buuri, allahu akbar soo istaagaysa. Marka rukuucdii aad ka dhaadhacaysid, sujuudda dhaadhacaysid, markaad dhaadhacaysid bilow allahu ilaa inta sujuudda ka gaarsid, takbiirta waad madaysaa un. Marka maxaa la diidayaa? Wuxuu leeyahy sheekhu salaada dhexdeeda si aanay u dhicin aamusitaan u dhicin. Haddaba meelahan uu sheegaya waa meelo mashruuca buu leeyahy sheekhu. Meelahan hal meel mooyaane inta kale adilada kusoo aroortay qaar waa daciif, qaarna daliilba ma lahaba. Sakataatu salaati, salaada aamusitaankeedu, sitatun, lix weeyaan. Bayna takbiirati alixraami wa ducaai aliftitaaxi watacawudi. Bayna takbiirati alixraami, takbiirat alixraamka iyo wa ducaa aliftitaaxi, ducada liftitaaxa dhexdooda, iyo watacawudi, shaydaan iska naaritaanka dhexdooda. Wa bayna alfaatixati, faatixadii, watacawudi, shaydaan iska naaritaanka dhexdooda. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda wa aamiin dhexdooda. Wa bayna aamiin, aamiin iyo wasuurati, suuradda dhexdooda iyadana. Wa bayna suurati, suuradda iyo warukuuci, rukuucda dhexdooda. Intaas wey. Allahu akbar markuu yidhaha qofku iyo ducaa liftitaax inta udhaxaysa u yar aamusi. Haddana ducaa liftitaax markuu dhammeeyo iyo tacawudka shaydaanka la iska naaro, iyadana in yaroo aamustaana ku jira. Faatixada iyo tacawudka dhexdoodana aamustaan yar ba ku jira. Marka shaydaanka la iska naaro, bismi llahi raxmaan raxiim, Intaan la odhan in yar baa ku jirta. Faatixada marka la dhameeyo wala daaliin la yidhaahdo iyo aamiin, in yar baa iyadana udhaxaysa. Aamiin markaa suuradda faatixa la dhameeyo iyo suuradda kale bilaabitaankeedana in yar baa udhaxaysa. Suuradda labaad markay dhamaatay rukuucdana aamusitaan yar baa udhexeeya. Intaas wey. Ma dikri baa kusoo aroray? Maya, hal meel mooyaane. Halkaa waa maxay? Takbiiratulixraamka marka lala yimaado, intaan faatixada la aqriyin waa la aamusaya. Aamusitaanka ma waxbaa la akhriyaya? Haa. Maxaa la akhriyaya? Ducaau liftitaax baa la akhriyaya. Ducada iftitaax ayaa la akhriyi doonaa. Oo dee Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yihi rasuulka sala allahu alay wasalam baa in yar aamusi jirayoo waxaan ku uri: biabi wa ummi ya rasuula Allah, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furaye, waxaad iga warantaa aamusitaanka udhexeeya bayna atakbiirati walqira'a, maa taquul? Waxaad tidhaahdid inta udhaxaysa qiraa'ada iyo takbiirta, inta udhaxaysa maxaad akhridaa? Deetana waxaan akhriya: allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib. Marka halkaa maxaa inooga caddaaday? Takbiirat lixraamka iyo qiraa'ada dhexdooda maxaa la akhriyaya? Ducaa liftitaax. Oo qofku wuu aamusayaa, deetana wuu aqriyaya. Waay, aamusitaankan kale wax dikriyo kusoo arooray ma jiraan. Ko waa talabaade, aamusitaanka wax kale loogalama jeedo, waa sakataatun latiifatun biqadri tanafus, waa aamusitaan yar qofku intuu neefsanayo weeyaan. Qofku wuu neefsadaa maaha, markuu intaa dhameeyo wuu neefsanaya, wala daaliin, wuu yar neefsanaya, deetana aamiin. Marka intaas baa waxaa sakataadka loo jeedaa, waa kuwaas weeyaan, waa kuwa maaragtay tanafusku, maxaa yar tanafuska, wax kale maaha, dikri gaar kusoo aroray ma jiraan. Sakataatu salaati sitatun, lix weeyaan, bayna takbiirati alixraami, takbiirata ixraamka, wa ducaa liftitaaxi, ducada iftitaaxa dhexdooda, iyo watacawudi, shaydaanka la iska naaro dhexdeeda, wa bayna alfaatixati, faatixada, watacawudi, shaydaanka la iska naaro dhexdooda. Faatixada markuu iyo markaa marka eg takbiiratu ixraamka lala imanaya, ducaa liftitaax baa la aqriyaya, shaydaankaa la iska naaraya, faatixada la bilaabaya, saas isku xigaan. Haddii ay markaa qofku uu ka tago mid ka mid ah, kusoo celin maayo. Tusaale ahaan, marka faatixada ka nimaadno, takbiirat lixraam buu la yimid, maxaa ku xiga? Ducaa liftitaax wuu ka tegey, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu yidhi. Ducaa liftitaax iyo shaydaankoo la iska naaro, keebaa horeeya? Ducaa liftitaax. Mar hadduu ducaa liftitaaxii ka tegey oo uu ka bilaabay shaydaanka iska naaritaankiisii, dib ugu noqon maayo ducaa liftitaaxi, maayo maxalkeedii ugu dhaafay, maxalkeedii meesheedii waa uu weydaartay. Ducaa liftitaax buu aqriyey, acuudu billahi min ashaytan rajim buu ka tago, bismi llahi raxman raxiim buu bilaabay, shaydaanka iskamu naarinba. Markuu bismi llahi raxman raxiim dib ugu noqonaya shaydaan iska naaritaankii? Maya, maxalkeedii wuu dhaafay. Maxalkeedi waa halkee? Maxalka tacawudku waa halkee? Waa iftitaaxa iyo bisinka ayay udhaxaysaa kasaas. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeedii, wa aamiin dhexdoona aamustaan baa ahaaday. Wa bayna aamiini wasuurati, aamiin iyo suuradda la bilaabi doono. Marka faatixada dhamaato aamiin la yidhaahdo, suuradda ku xigta la akhri doono, soo ma? Suuradda inta udhaxaysa uu yar neefsanay. Wa bayna asuurati warukuuc, suuradda markuu dhameeyo rukuucdana aamustaan yar baa ahaaday, aamustaan yar kooban. Mawaadicu tumaaniinati, meelayoga lagu xasilayo. Alarkaanu alatii, arkaanti, talzamuhu fiiha tumaaninatu, tumaaninadu dhexdeeda ay waajibayso, arbacatun, afar weeyaan. Alarkaanu alatii, arkaanti, talzamuhu fiiha tumaaninatu, tumaaninadu dhexdeeda ay waajib ku noqonayso qofkii inuu la yimaado, arbacatun, afar weeyaan. Alrukuucu, rukuucda, iyo walictidaalu, ictidaalka, wasujuudu, iyo sujuuda, waljuluusu bayna sajdatayn, iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Intaas weeyaan waa lagu xasilaya rukuucda, waa lagu xasilaya ictidaalkii. Altumaaniinatu, tumaaninadu hiya sukuunun bacda xarakati, sukuunun waa deganaansho, bacda xarakatin, dhaqaaq dabadi ahaaday, bixaysu meel yastaqiru kullu cudwin, xubin kasta ay ku sugnaanayso, maxallahu, meeshiisa, biqadri subxaana Allah, qadar la odhanayo subxaana Allah. Sukuunun bacda xarakati maxaa loogala jeedaa? Iminka rukuucda oo kale, rukuucda waa lagu xasilayaa baa soo ma? Dhaqaaq baa yimid, dhaqaaq xagge laga soo dhaqaaqay? Rukuuc markaan joogno dhaqaaq baa laga yimid, soo maha? Xagge laga soo dhaqaaqay? Dee qiyaam baa laga yimid, soo maha? Qofku markuu rukuucayo isagoo fadhiyo rukuucaya mise isagoo taagan buu istaag buu ka tegaya? Dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaqaa dabadii waa la sugnaanaya. Haddaba sukuunun bacda xarakati.
Ictidaalkii dhaqaaq buu haddana sameeyey, wuxuu ka tegey rukuuc, wuxuu tegey ictidaal, wuu soo istaagay, waa dhaqaaq buu dhaqaaqa haddana uu ku xasilaya. Sujuudina waa lamid. Marka bixaysu yastaqiru kullu cudwin, xubin kastaa waxay ku sugnaanaysaa maxallahu, meeshiisi, xubin wali meeshiisa ku sugnaato. Markuu soo tooso la fulo barteeda inay ku noqotaa. Markuu sujuudana saasoo kale waa inuu xubnihii halkaa ay qabsadeen waa inay ku sugnaadaan biqadri subxaana Allah, qadar la odhanaya subxaana Allah. Sujuud sahwi, halkan wuxuu ka tilmaamaya sheekhu sujuud sahwiga. Asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta sujuud sahwiga, asbaabta sujuudu sahwigu arbacatun, afar wey. Alawalu, ka hore, tarku bacdin, bacdi ka tegitaankii oo min abcaadi salaati, salaada abcaaddeeda ka mida, aw bacdi lbacdi, ama abcaaddaasi bar ka mid oo laga sii tago, waynu sheegi doonaa. Athaani, ka labaad, ficlu maa waa shay samayntii yubtilu camduhu, ogaantiisu ay jebinayso salaadii, walaa yubtilu sahwuhu, sahwigiisu una jebinaynin, idaa facalahu naasiyan, markuu sameeyo isagii oo is-ilowsan. Idaa facalahu, markuu sameeyo, naasiyan, xaalo uu yahay mid is-ilowsan. Athaalidu, ka saddexaad, naqlu ruknin, waa rukni raritaankii, ruknigaasoo qowliyin, qowli ah, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel ahayn buu u raray. Alraabicu, ka afraadna, iiqaacu ruknin, rukni riditaankii weeyaan, ficliyin, ficil ah, maca ixtimaali ziyaadati, iyada oo lala qabo ziyaadana, iyadoo suurtagal tahay inuu ruknigaasi ziyaado uu yahay. Asbaabta sujuudi sahwiga keenta waa afar. Baabka sujuud sahwigu waa muhiim, aada iyo aad buu muhiim u yahay. Haddaba asbaabtu wuxuu inooga dhigay sheekhu afar, iyadoo inta ka faahfaahsanna waa la arki doonaa insha Allahu tacala, lakin horta afarta inu fahanaa muhiim. Waxa uu kow ka dhigay tarku bacdi min abcaadi salaa, abcaadda salaada wax ka mid oo laga tago. Abcaadda salaada, salaada waxay leedahay arkaan, waxay leedahay shuruud, waxay leedahay sunnayaal. Sunnayaasha salaada culimmadeenu waxay u qeybiyeen laba: abcaadun wa hay'aat. Waana iminka halkan sunayaasha yaynu ku arki doonaa, inoo soo socdee. Sunayaasha salaada, abcaadu salaa 17, abcaadu salaa sabcatun ba odhan doona, waa sunayaasha. Marka tarku bacdin horta waa sunne, waa sunnihii salaada. Sunnayaasha salaada dhex dhaca waxaa loo qaybinayaa imisa? Laba. Mid waxaa dhahdaa abcaad, qaarna maxay dhahdaa hay'aat. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba labada? Waxay ku kala duwan yihiin abcaadda waxa weeyaan sunnayaasha haddii laga tago sujuudu sahwi lala imanayo. Waa sunnayaasha salaada dhexdeeda, dee waxa weeyaan salaaddii ka mid a sunnayaashii salaada haddii laga tago sujuudu sahwi waa kabay, waa shan. Wayna arki doonaan, way noo soo socdaa. Sujuud sahwi waa kabay. Hay'aadkuna waa sunnayaasha haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabaynin, sujuud sahwi lala iman maayo. Waxaa ka mid a haddaba haddii aynu nidhaa abcaadii, maxaa ka mid a? Ataxiyaadka dhexe waa sunni wey. Salaaddu marka laba ataxiyaad leedahay, ataxiyaadka dhexe waa maxay? Waa sunni. Ataxiyaadkii dhexe qofka hadduu ka tago muxuu ku kabaya? Sujuud sahwi. Ataxiyaadka dhexe marka waxa odhanaya waa bacd ama abcaad buu ka mid yahay baynu odhanana. Waay, hay'aadkii gacmaha kor loo qaado waa sunne, soo ma? Imise meelood ba gacmaha kor loo qaadaa? Ya afar. Marka la xidhanayo, marka la rukuucayo, marka laga soo tooso iyo marka atixiyaadka dhexe laga kacayo, soo ma? Gacmaha in kor loo qaado waa sunne, hay'aad baa la idhahdaa. Hadduu qofku ka tago oo gacmihii kor u qaadi waayo, ya sujuud sahwi miyuu la imanaya? Ya sujuud sahwi lama imanayo. Marka haddaba kuwa sujuud sahwiga lagu kabana, sunnayaasha marka laga tago sujuud sahwiga lagu kabo waxaa la dhahdaa ya abcaad. Kuwa aan lagu kabinna maxaa dhahdaa? Ya hay'aad. Haddaba qofku hadduu abcaaddi ka tago sujuud sahwi la iman doona. Tarku bacdi min abcaadi salaa, abcaadda salaada wax ka mida oo laga tago waa mid, waa sujuud sahwi baa lala iman doonaa. Halkaas waa marka waa sabab. Aw bacd albacd waa maxay micnaha hadba ayada? Aw bacd albacd waxa weeyaan, soo maynan odhanin, waxa weeyaan abcaadda salaada haddaa laga tago Ya maxaa lala imanaya? Sujuud asahw. Abcaadda markaa waxaa ka mid a ataxiyaadkii baa ka mid a, labada ataxiyaad ka hore, ka dambe isaga waa maxay? Ka dambe waa rukni weyaan, lagama tegi kara isaga. Ka hore waxa weeyaan waa sunne. Qunuudda inoo iman doonta insha Allahu, salaadda subax la qunuudo oo kale waa sunne. Ataxiyaadka hore in nebiga lagu saliyo sala allahu alayhi waali wasalam iyaduna waa sunne, waa abcaadday ka mid tahay. Ataxiyaadka dambe in aalka rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam iyaduna waa sunne, abcaadday bay ka mid tahay. Haddaa laga tago kuwaasi maxaa lala imanaya? Sujuud asahw. Ayib, haddaba bacdulbacdi waxa weeyaan qayb ka mid oo laga tago sunnahan abcaadda ka mid ah, haddaa laga tago isaga laftiisii maxaa lala iman doonaa? Sujuud sahwi. Isaga wax ka mid a haddaa laga tagana waa saas oo kale, bar ka mid haddaa laga tago, bar ka mid matalan ataxiyaadkiibuu u fadhiistay inuu ataxiyaadka wada aqriyo soo ma ahayn, xuruuf buu ka tegey ama bar buu ka tegeyba, barhna uu aqriyay, barhna uu ka tegey, barhka uu ka tegey sujuud sahwi la iman doonaa, ama xuruuf buu ka tegey, xuruuftaas sujuud sahwi la iman doonaa. Qunuuddii ay ahayd inuu aqriyo, waxna waa akhriyo, waxna waa ka tegey, waxa uu hadduu qayb ka mid uu ka tago ama xuruuf uu ka tago sujuud sahwi la iman doona. Waa haluma jar wagaas qaada kuwa kalena. Bacdulbacdigu waa maxay? Sunnahan abcaadda ka mid ah qayb ka mid oo laga tago, qayb ka mida oo laga tago, ma fahanteen? Iyadoo laga wada tagana sujuud sahwi lala imanaya, wax ka mid oo laga tagana sujuud sahwi lala imanaya. Waa saas. Atixiyaadkii dhexe oo laga tago dhammaantii sujuud sahwi lala imanaya, qaybo ka mid oo laga tagana sujuud sahwi lala imanaya, qunuudii oo laga tago sujuud sahwi lala imanaya, wax ka mid oo laga tago sujuud sahwi lala imanaya. Salliga nebiga sala allahu alayh wasalam atixiyaadka hore in lala yimaado waa sunna, haddaa laga tago sujuud sahwi lala imanaya, haddii wax ka mid xuruufo ka mida laga tago sujuud sahwi lala imanaya. Waa caynkaas. Marka bacdulbacdi waxa weeyaan sunnahan abcaadda ka mida bar ka mid oo laga sii tago sujuud sahwi bay keensanaysaa iyaduna. Soo waadix markaas waay. Athaani ka labaad, ficlu maa yubtilu camduhu, ficlu maa shay samayntii yubtilu camduhu camdigiisu uu burinayo, walaa yubtilu uuna burinaynin sahwuhu sahwigiisu uuna burinaynin idaa facalahu markuu sameeyo naasiyan xaalow yahay mid markaas is ilowsan. Ficil buu la imanaya, ficilkaasi camdan haddaa loola yimaado salaadda way jabaysaa, laakiin sahwan haddaa loola yimaado salaadda ma jabayso. Yaa garanaya? Eg hadda waxa weeyaan qofku ficil buu la imanaya salaadda dhexdeedii, ficilkaasi hadduu camdan ula yimaado salaadda way jabaysaa, hadduu laakiin isagoo is ilowsan la yimaado salaadda jabi mayso. Maxaa ka mid ah? Hadalkii. Hadalka oo kale, sax wey. Hadalka hadduu qofku hadlo salaadda dhexdeeda camdan salaadda way jabaysaa, hadduu isagoo is ilowsan uu hadlana ma jabayso. Haddaba markaa isagoo is ilowsan uu la yimid, ya isagoo is ilowsan markaa uu la yimid sujuud sahwi buu la imanaya. Wuu hadlay salaadda dhexdeedii, ogaan uma hadlin, uu is ilowsanaa, sujuud sahwi la kaalama odhana marka sujuud sahw la kaala. Hadduu laakiin isaga oo og uu la yimaado ka war salaadda way jabaysaa. Waxyaabaha salaadda dhexdeeda la isku diiday labaa loo qaybiya. Waxyaabaha qaar ka mid a qofku hadduu la yimaado salaadda ay jabayso, sida qosolkii oo kale maalan, iyo kalaamkii oo kale, iyo dhaqaaqii faraha badnaay oo kale, iyo qaar aan jebinayn sida iltifaatka oo kale, daymashadoo kale, harro yar daymado waynu arki doonaa karaahiya, kuwa karaahiya la dhahdaa. Marka kalabaad muxuu noqday? Qofku inuu sameeyo ficil shay salaada uu jebiye camdigiisu, sahwigiisu laakiin aanu jebinaynin, sida kalaamkii oo kale. Marka laakiin waa goorma? Waa markuu sameeyo nisyaan, ilow markuu sameeyo wey. Hadduu camdan u sameeyo sujuud sahwi ma la imanaya adiga? Ya sujuud sahwi ma la imanaya? Ha ya maxaa imanaya? Salaadda ka jabaysaba, salaadda ka jabaysa. Athaalithu ka saddexaad, iiqaacu naqlu ruknin, waa rukni raritaankii, ruknigaasoo qawliyin qawli ah, ilaa gayri maxalli meeshiisa meel ahaan ba loo raray. Faatixada halkee lagu aqriya? Qiyaamka, soo ma? Atixiyaadka halkee lagu aqriya? Fadhiga, soo ma? Saliga nebiga halkee lagu aqriya? Fadhiga. Faatixadii oo lagu aqriyo fadhiga, atixiyaadka oo istaag lagu aqriyo, Uu soo istaagay, halkuu faatixada ka akhriyay muxuu akhriyey? Ataxiyaadkii. Ataxiyaadku waa rukni qawli. Arkaantu waa laba oo arkaanta qaarna waa ficli, qaarna waa maxay? Waa qawli. Kuwa ficilka waa sujuuddii iyo rukuucdii, ictidaalkii, qiyaamkii. Kuwa qawligana waa faatixadii, salligii, atixiyaadkii, tasliimtii. Kuwaas waa qawli weyaan. Marka rukni qawliya uu halkeedii ka qaado, meel kale uu geeyo, iyadana sujuud sahwi la iman doonaa. Markuu qofku uu la yimaado faatixadii oo rukuucdii ku akriyo oo kale, ama sujuuddii ku akriyo oo kale, ama fadhigii ku akriyo o kale, atixiyaadkii istaagii ku akriyo oo kale, ama rukuucdii ku akriyo oo kale, iyo kuwa lamidka. Hadduu sahwi la yimaado, salaaddiisa jabi mayso. Hade wuxuu la imanayaa un sujuud sahwi buu la imanaya. Camdanna hadduu camdan la yimaado ka war, camdan hadduu la yimaado, ahlu cilmigu waa isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen camdan hadduu la yimaado, faatixadii lagu aqriyay istaagga hadduu fadhiga ku akriyo ama sujuudda ku akriyo camdan, batalat salaatu, liannahu mutalacib, salaaddu ku ciyaaraya kaas lagu og yahay, isma ilowsane. Qolna waxay maya, jabi mayso. Alraabicu ka afraad iiqaacu ruknin, rukni riditaankii weeyaan, ruknigaasoo ficliyin ficliya, maca ixtimaali ziyaadati. Yacni rukni baa yaa dee lagu daray salaaddii, ruknigaasi waxaa suurtagal ah inuu ziyaado yahay, waxaa kala suuragal inuu ziyaado un ahayn. Tusaalaheed muxuu noqonaya? Maalan qof ba wuxuu ka shakiyey, waxa uu ka shakiyey xagga ragcaadkanu imanna, ragcadaha ma afar ragcadood baa ayaa tukatay mise saddex baa tukatay? Dabeetana saddex buu ka soo qaaday. Muxuu ku daray? Ragcad buu ku daray, soo ma? Ragcaddaasi waxa suuragal inay ziyaado tahay. See ziyaado noqonaysa? Dee ina shan noqoto, ina tii shanaad taa laga yaaba. Isagu wuxuu isku qabtay ma saddex baa ma afar baa, u kala saari waayo. Deetana tee buu qaatay? Tirada yarayd, soo ma? Saddex buu ka soo qaaday, tii afraad buu tukaday. Waxaa dhici kartaa tan saddexaad inay tahay tii afraad, tan afraad uu kacay afar u qaatay inay noqoto tii shanaad. Ixtimaal ziyaada markaa ku jirta wey. Tusaale kale, kaas waaba xagga ragcaadka qofku hadduu ka shakiye. Bal arkaanta inu nimaadno. Arkaanta horta shakigu waa sabab keensata asbaabta sujuud sahwi, waa sabab ka mid a asbaabta sujuud sahwi. Marka shakigu, qofku hadduu ka shakiyo tirada oo labadii tira isku qabtay uu kala saari waayo, tirada yar buu qaadanaya. Salaadda ma saddex ragcadood baa tukatay, tan ma ragcaddii saddexaadba mise waa tii afraad, uu kala saari waayey, saddex buu ka soo qaaday. Ma tii labaadba mise waa tii saddexaad, waxa uu ka soo qaadaya inay tahay maxay? Tii labaad. Sujuudan ma sujuuddii koowaadba mise waa sujuuddii labaad? Waa maxay? Waa sujuuddii koowaad. Mar walba tirada yar buu qaadan, uu kala saari kari waayo. Haddii ay salaaddu ina tira haddayna isku qaban, maalan tiradii xaggii tirada ba inay ahayn, faatixadii miyaad akhriday mise maad akhriyin? Miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Maad sujuudday mise maad sujuudin? Ya ataxiyaadkii miyaad aqriday mise maad aqriyin? Marka saasoo kale tahayna waxaa laga soo qaadaya cadam alficl, qofkin waxaan una samaynba. Maad rukuucday, wuxuu ka shakiyey miyaad rukuucday mise maad rukuucinba. Asalku inuu rukuucin weeyaan, marka maad rukuucin wey, rukuucda waad la imanaysa. Qofku wuxuu ka shakiyey faatixadii miyaad akhriday mise maad akhriyin. Asalku waxa wey inaan la aqriyin, marka maad akhriyin wey, waad akhriyaysaa markaa weeyaan. Wuxuu ka shakiyey atixiyaadkii miyaad aqriday mise maad aqriyin. Asalku inuu aqriyin weeyaan, marka wuxuu ka soo qaaday inuu akhriyin buu ka soo qaaday, uu akhriyaya marka. Taasna waa saas wey. Haddaba xagga markaan u nimaadno xagga arkaanta, kuwa laba labada, sujuudan ma sujuuddii koowaad ba mise waa sujuuddii labaad buu kala garan waayo, muxuu ka soo qaadaya? Ya tii koowaad. Taasi muxuu samaynaya? Tii labaad buu la imanaya, soo ma? Taa labaad waxa suuragala inay tii labaad tahayna waa suurtagal, waxa kala sugan mid saddexaad inay tahayna waa suuragal oo markuu kow ka soo qaaday inay tii labaad ahaydna waa laga yaaba. Marka maca ixtimaali ziyada waa caynkaas wey. Iiqaacu rukni ficliyin, rukni ficliyi riditaankii, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ziyaadada markaasi ay suurtagal tahay inay jirto oo ziyaadana ay noqon karto. Waxa uu leeyihi ziyaada ruknigaas ziyaadu noqon karo. Xaggu ziyada ka noqonay wayna sheegnayo, soo mayna sheegin? Waa kee?
Iminka markan shan ragca, afar ragcadood iyo saddex ragcadood markuu isku qabtay, muxuu ka soo qaaday? Saddex. Muxuu la yimid? Ti afraad. Waxaa dhici karta in afraad noqoto shan, oo marka hore afar inuu tukado dhamaystiraa laga yaaba, wuu shakiyey, uu kala garan waayo. Waxaa kaloo dhici karta in afar un ahaatana waa dhici karta. Marka ixtimaal ziyaada, ixtimaalkaas ziyaadada ayaa ku jira. Waay, waqtigii baa dhammaaday. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.